Guddiga abaaraha gobolka Soole iyo maamulka gobolkaasi ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen in ay sii xoogeysanayso abaaraha ka jira deegaana hoostaga gobolkaasi. Waxaana warkan oo faahfaahsan magaalada Laascaanood nooga soo diray Mukhtaar Cabdijaamac.
Xaaladda abaareed ee gobolka Sool ayaa kasii daraysay muddooyinkii u dambeysay, iyadoona ay ku sugan yihiin reer guuraha u tiro badan, kuwaasoo isaga soo hayaamay xoolahoodii, sidoo kalena ka yimi gobollo tiro badan oo ay ka mid yihiin gobolada Togdheer, Sanaag, Buuhoodle, Nugaal, Mudug iyo gobolka Karkaar. Waxaana ka jirta xaaladii ugu xumeyd abid, iyadoona dadkaasi iyo dunyadaasi aysan jirin cid soo gaadhisay kaalmo marka laga reebo guddida taakulaynta abaaraha gobolka Sool. Maamulka gobolka Sool, guddida taakulaynta abaaraha iyo ismaya waxgarad ay ka mid yihiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Garaad Cabdilaahi Guuleed ayaa dhammaantood baaq u diray cid kastoo arrintan qusayso, sheegeen inuu gobol ku jiro xaalad abaareed oo aada u adag.
Ceelafweyn baynu ka soo guuray.
Waan gartay.
Waxaanu nimid magaalada Fallaadhyaale.
Haye.
Dabeedna markaanu nimid geedi badan ayaanu soo guuray. Maqribkii 4tii habeenimo gaariga nala soo saaray, maqribkana laga daashay annagoo raayax taagan.
Waan gartay.
Adhigiina tiro iyo 20 baa kolley waxaa alaankaan u baxay bakteen.
Waan
Waxaan ka soo guurnay Fiqufiliye, Fiqufiliyaanu ka soo guurnay. Abaar baana heshay, xoolihii geel iyo ari waa witiiti, witiiti weeye, geel iyo ari waa witiiti, way naga dhammaadeen xoolihii.
Si kastaba ha ahaatee, dadka soo barakacay ayaa iyagoo xoolihii ka dhammaadeen, sidoo kalena aysan haysan wax biyaa, una baahan gurmad deg deg in lala soo gaadho. Ummadda muslimiintana looga baahan yahay in ay fadhiga u kacaan sida ay ugu soo gurman lahaayeen dadkaasi.
Xaaladda dhabta ay ka jirta gobolka Sool ee abaaraha, saad soo tihiin, gobolka waxaa saamaysay abaarta, meelo aan roob helin iyo meelo roob kooban uu helay oo aad iyo aad la isugu soo guuray, oo wax alla wixii naq ahaa ama biyahaa la fuuqsaday ama wax yar ay kasii riiqriiq leeyihiin. Iyadana laga yaaba ayaamahan soo socda, haddaan Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa Ilaahay nagu deeqin oo Ilaahay raxmadna siinin, cabsi weyn laga qabo abaar laga cabsoonayo inay dhacdo tii laga sheekayn jiray ama oday ka sheekee 74tiiba Soomaalidu aad u taqaanaa dabadheer. Ilaahay kama dhigo subxaana wa tacaala. Cabsi weyn baa laga qabaa gobolka oo baaxadiisu ay ka badan tahay 300 lagu dhuftay 200 oo kilomitir taqriiban ayaa abaartu saamaysay.
Wax kastoo ay xitaa xayawaanku ku noolaayeen oo dhirtii ay ka dhammaatay daaqii, ayaa waxaa bilaabay in xayawaankii sida daayeerku inay hadda bilaabeen inay weeraraan guryaha iyo meelaha ay maatadu ay joogaan. Waanu la kulannay daayeero ilaa 300 ilaa 400 oo wada socda oo ku habsanaya guryaha, oo wax allaale waxa yaalla cunaya oo jeexjeexaya oo waxba aan ka tegin, maqashay cunayaan. Hadda waxaan aad uga baqaynay inay carruurtana ku daraan. Intaasoo kiis baan la kulannay oo ay daayeeradu ku soo weerareen dadkii bini aadanka ahaa. Waxaan la kulannay dad isku dardarsamay xagga maskaxda markay dhibaatadu ay ka badatay oo miyirkoodii maskaxdooda ay tagtay. Waxaan la aragnay dad dhanqalal ah oo markay gaariga arkaan kugu soo ordaya si ay caagad biya ama qurquro biya ay kaaga helaan.
Inaanu baaq u dirno dhammaystiran guddiga abaaraha heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, madaxweyne, maanta cid naga maqani ma jirto, ilaa garaadadii baa fadhiya baaq dadka isugu soo guuray, inta gobolee joogta, baahida taalla, dhibaatada caafimaad ee taalla. Waxaanu leenahay, haddii aan laydmo marka warbixintaasi ay ku soo gaadho, waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, wixii kale aad haysaba inaad dhigto, inaad soo dhaqaaqdo, inaad nala aragto dhibaatada aanu sheegayno inta ay leeg tahay. Waa wax naga tawe.
Runtii aan maaragtay rabnaa inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inaan u jeesanno, in dadku toobad keenaan, in maaragtay laysa saamaxo, dhibaatooyinka iyo colaadaha in la joojiyo iyo maaragtay dhibaatada kale, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo noqdo, inaynu Ilaahay barino, inaynu roobdoonta ku celcelinno. Maxaa yeelay hogol Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo oo hal habeen inoo shubo baa waxaasoo dhan aynu kaga kaaftoomi karraa.
In culayskayna saarana abaarta inaga dulqaado baan Ilaahay ka baryayna. Isagunbaa awooddaasna leh, Ilaahay baana awooddaa leh, Ilaahay baana gartay wax inaga inaga yimin wey, sidaa culummaduna ay sheegeen aynu ognahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado dhammaanteen.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.